Xogayaha guud ee jabhadda ONLF Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey oo maanta kula hadlay warbaahinta magaalada Jigjiga ayaa ka hadlay mowqifka jabhadda ONLF, isagoona cadeeyay in laga bilaabo maanta ay jabhaddu isku bedeshay xisbi. Waxaana uu sheegay xogayuhu inuu xisbigu adeegsanayo waddo nabadeed, islamarkaana ay dabiqi doonaan xeerarka caalamka iyo dastuurka Itoobiya.
Waxay maanta si rasmi u caddeynaysaa inay noqon doonto xisbi siyaasi ah oo si nabadgelya ugu halgami doona sidii ummadda Soomaaliyeed ee dalkan ay ayahooda uga tashan lahayd, iyadoo adeegsanaysa waddo nabadeed oo waafaqsan xeerarka caalamka iyo dastuurka Itoobiya. Waxayna ka qaybgeli doontaa doorashooyinka 2020-ka. Doorashadaas waxay ku geli doontaa magaca ONLF, waxayna dowlad ku dhisi doontaa isbahaysiga xorta ee Soomaaliyeed oo afka qalaad u dhigma Free Somali Coalition. Isbahaysigaas wuxuu u furan yahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee deegaankan degan, iyadoo shirweyne la qaban doono sida ugu degdeg badan isbahaysigaas lagu muxuu ahaa dhisi doono. Isbahaysigaas waxaa looga mid noqon doonaa xisbiye diiwaan gashan oo doorashooyinka ka qaybgala, kuraasna ku guuleysta. Waxaa kaloo u furan dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee deegaankan inay magaca ONLF ku biiraan si ay u helaan fursadaha ay danahooda ku ilaashan lahaayeen. ONLF haddii ay doorashada ku guuleysato, waxay tixgelin gooni ah siin doontaa beelaha laga awoodda badan yahay oo fursad aan u helin inay xaqooda helaan ama si xaqdarro ah loo takooro.
Xogayaha guud ee jabhadda ONLF waxa uu sidoo kale sheegay inay ka shaqayn doonaan xuquuqda siyaasadda shacabka dowlad deegaanka oo uu sheegay inaanay weli helin, islamarkaana ay shacabku aanay dooran karin si xor ah musharaxa ay doonayaan.
Ku salaysnaadaan in magaalooyinka keliya aanay noqonay, dadka reer guuraaga xuquuqdooda la ilaaliyo oo ay helaan adeega xaq ugu leeyihiin, maadaama dadka ay u badan yihiin, oo ay ka qayb galaan siyaasadda iyo maamulka dalka, nolosha iyo ay noqdaan yani barnaamijyo u gaara loo diyaariyo oo aan yani awoodda iyo dhaqaalaha dalka uusan ku koobnaan magaalooyinka iyo caasimadaha oo ay u daadegto ilaa tuulada. Sidoo kale Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya waxay xoogga saari doontaa inay cilaaqaad fiican ay dadka Soomaalida la yeeshaan darisyadooda. Deegaanada Soomaalida wuxuu leeyahay xad aada u ballaaran oo ay degan yihiin, ay wadaagaan dadyo kala duwan, dad walaalada Soomaaliya oo xagga bariga ka xiga, muxuu ahaa qowmiyadda Oromada iyo qowmiyadda Cafarta.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudeyfi, Ariel TV, Burco.